Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, kuna soo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekada waxay dhacday 2018-kii, waxayna ku saabsan tahay wiil Bangaladesh ah lagu magacaabo Malyuun. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid magaciisa. Anaga Malyuun gabdhahan ugu wacnaa, laakiin iyaga wiilashooda oo la baxaan. Malyuun dhulkiisa wuu kasoo hajiray, wuxuuna yimid dalka Masar, khaasatan magaalada Alexandria. Markuu cabaar jooga dee meelahaas ka marwareegi karee, shaquu u baahan yahay. Waa nin ragga, inuu shaqaysto rabaa, murqihiisa xanuunaya hadduusan shaqaynin. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu ka shaqeeyo beer magaalada Alexandria. Badankeed waxaa ku hareeraysan beero. Marka nimanka beeraha iskale buu midkood rabaa inuu tago, kadibna yiraahdo beerta iga kirey. Marka beera waa la iska kireeya. Sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay digaaga iyo waxyaabaha iibintiisa iyo wax isla xiriira. Ugu dambeyn nin ayuu u tegay, kadibna wuxuu ku yidhi beertan iga kirey, kira ayaan kusiin doonaa, yacni lacag baan kusiin doonaa, inta kasoo baxda nuskeed adigaa ku siinaya. Ugu dambeyn wuu ka ogolaaday. Sidoo kale wuxuu furtay dukaan lagu iibiyo digaagada iyo ukunta. Alexandria oo dhan Malyuun aad bay u jeclaaday. Sababta ma garanaysaan? Sababtoo ninkan dadka dhan wuu kaafiyey. Marka hore digaagada lacag qaali laga siin jiray, isaga lacag xoogaa macquula buu ka siiya. Sidoo kale markastoo aad u timaadid kama weynaysid waxaad u baahan tahay. Xitaa heer uu ballaartay, waxaa bilaabmay dadkii kale ee suuqa digaagada ka ganacsan jiray inay isagaba digaagadaha kasoo doontaan. Aslan ganacsigiisa wuu kala kacay. Sidoo kale beertiina ha ilaabin dalagyada kasoo baxa iyo suuqgeyntooda. Intaa markaa iskugu darsantay, maasha Allah, Ilaahay lacag buu ka siiyey, xoogaa hanti buu ku yeeshay. Ugu dambeyn dadka macaamiilka u ahaayee digaagadaha ka iibsan jiray, oo yacni isaga waa jumla la dhihi karnaa, dadka tafaariikhda uga qaadan jiray waxaa ka mid ahayd gabar Masriyad ah oo lagu magacaabo Rabaad. Ninka markaa reer Alexandria oo dhan way jeclaadeen. Wuxuu doonay marka inuu gabar ka guursado. Ugu dambeyn gabadhan Rabaad ah ayuu u bandhigtay. Wuxuu ku yidhi walaalay, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, waana kaa helay. Gabadha waxay ku tiri waxaana hadda iila timid haddii waalidkayga kugu maqlaan daqiiqad adduunka ma dulsaanaanaysid, way kaa takhalusayaan. Asna adiga Bangaladesh Masaarida yacni qaybtood si cunsuriyiin waayo, okay, Aasiyaankan kale xoogaa si bay cunsuriyeeyaan iyo Afrikaantaba badankood, yacni kulligood ma wada aha. Aslan waxay tiri waalidkayga maba yaqaanaan Bangaladesh cunto la cuno miyaa, wadan meel ku yaala miyaa, xeeb miyaa, jasiirad miyaa, ma yaqaanaan waxay tahay. Markaas wuxuu ku tiri hayla imaan waxaa camal. Ugu dambeyn wuxuu sameeyaa dee wuu iska aamusay, laakiin gabadhan isagaa dhab buu u jecel yahay. Kasta wuu arkaa, markasta u timaadaa waa dadka agagaarkiisa wax ku iibiyaan ku jirtaa, sidoo kalena waa macaamiishiisa. Marka ugu dambeyn wuxuu go'aansaday fikrad inuu la yimaado. Wuxuu ku yidhi walaalay macaaney, ka waran haddii aan hal mar isku dayo oo aan ehelkaada mar u tago oo aan ku doonto, aniguna dhab baan kuu rabaay. Gabadha waxay ku tiri mid aan kuu sheego, ehelkayga horta hadaa u tagtid iga kaa siin maayaan, anaa kuu og, laakiin waxbaan ku hayaa, sir baan ku sheegaya. Dabcan gabadha ninka way rabtaa laftirkeeda, laakiin waxay ogtahay ehelkeeda inay cunsuriyiin yihiin. Waxay ku tiri horta reer faqri baan ka dhashay kow, ehelkeena naguma filnaa. Dabcan hadday nagu filnaan lahaayeen xoolahana soo gala, aniga laftirkayga maanta digaagad kama ganacsadeen. Marka waxay tiri digaagadana ka ganacsanaya reerkayga ku masruufa. Dabcan nolosheeduna aad bay u adagtay. Marka adi xoogaa lacag baa haysataa. Ninka marka wuu taajiray, xoogaha jeebka u qoyanyay maan xitaa wuu u buuran yahay. Marka waxay tiri hantida uu haysto uga faa'iideyso, ehelkaada kor u fiiridee. Markaas waxay ku tiri aniga tala ku haya, ka waran haddaan guur, Soomaalida waxay tirahdo khudbasira camal, laakiin xalaal ah aan isla galno. Dabcan khudbasirada laftirkeeda waa xalaal, waa guur la isla baxsanayo, laakiin waa un xalaal, yacni ma ficno, ma ficno, ma ahan inaa ficnaysiinayo khudbasirada. Saas bay ku tiri. Ka waran bay tiri, akhriyadeeda iska oranaysa, anigana haddaa lacagtiisa ka faa'iidaysto maadaama isaguna jecel yahay, aniguna aan saa uga ogolaado. Ugu dambeyn wuxuu ku yidhi waa fikrad, wayna isku raaceen. Markii dambe meel bay tageen, waraaqadoodii waxooda bay soo saxiixdeen, meerkoodii toos, yacni dad caadi isku meersadayoo laakiin ehelka un aanan isla ogeyn weeye. Ugu dambeyn waxaa dhacday xaaladuhu maalmuhu way gudbayeen, maalmo maalin ka dambeysa ayay usii dhiibaysay, sidoo sanadaduna way gudbayeen, ilaa markii dambe adduunka isku xaal ma wada ahaanaya, maalinba nooc baad noqonaysaa. Dhaqaalihii xagga digaagada aad ba hoos ugu dhacay. Meesha ugu badan ee dhaqaale kasoo geli jireen Malyuunna waxay ahayd dhanka digaagadaha. Digaagadii waxaa bilowday qaali inay noqoto, kor u kacdo. Isaga laftirkii meel buu kasoo iibsanaya, dhaqaaladeediina kor u kaco ee qaali jiddan ay noqoto. Waxaa bilaabatay marka sicir barri xoogan oo xagga digaagada ah. Dadkii isaga waxay ka iibsanayeen hoos bay u dhaceen. Dabcan wax qaaliyooba markasta, wax shayga uu qaaliyoobana waxaa hoos u dhacaya dalbashadiisa. Ugu dambeyn xoogaa waxaa moodaa inuu in yar in yar uu si u khasaarayo oo yacni lacagiisa u yaraanayaan. Gabadhii baa kusoo jeesatay. Dabcan idinka ilaabin, gabadha maalinkuu guursaday ayaa shaqada ugu dambeysay. Digaagadii intay ka takhalustay meel iska dhigtay ayay ninkan ku tirsantay lacagiisa. Subaxii way soo baxdaa, ehelkeeda waxay u jishaa inay suuqa aadiso, digaagada soo iibinayso, laakiin way timaadaa suuqa, isaga ma ag fadhiisataa ama gurigiisa ugu tagtaa.
Ama soo ma ahan lacagta maalinkaa shaqadeeda ay ku beegan tahay ee yacni intay soo shaqan lahayd isagaa kaash ahaan u siiya. Marka saa aaweed ehelkeeda waxay umalayaa inay shaqa u aado, iyaduna shaqa maba u aado, ninkani ku tirsantay. Ninka xoolihiisa markay hoos u dhaceen waxay ku tirisay camal dee aniga adiga heshiiskeen wuxuu ahaa intaa lacag haysatid anigana ehelkeyga ku masruufo, ani adiga saas kula joogno. Hadda hadday lacagti go'do khalaas waayo, waxaa laga yaabaa ehelka inaan ku fashilano. Wuxuu ku yidhi maandhay dhegeyso, aniga wuxuu yidhi dhaqaalahaygii aad ba hoos ugu dhacay, waa ii jeedaa aniga laftirkaygii maanta inaan guriga xitaa kirada laiga soo saari rabo. Marka aniga xaaladda igu adagtay, qaylada iyo buuqa iga daa, xaaskaygaa tahay, markasto mushkilad hadday ila kulanto, markaa nimcada ku jiray waad ila joogtay, maanta hadday mushkilad nagu timaado mushkiladeena u sabarno waa qasab. Isaga marka wuxuu isku dayayaa dhinaca caqliyeed inuu xalka u keeno, laakiin iyada xoog bay wax ku raadinaysaa. Waxay ku tiri dhegeysa saaxiib, aniga aslan waxaan kugu soo dhacay lacagtaasay ahayd, calaacalkaa warkaa igala dultag bay ku tiri. Laba mid bis, ama inaa lacagihii dayliga ee maalin walba isiin jirtay ama halkaa iisoo dhigtid, tan labaadna waa inaa ehelkayga u tago, kadibna aan sheego inaad waxaad gudubtay, yacni waraaqadahan, yacni guurka saxiixoodaana inaa adiga inta baxday maxkamad tagtay soo saxiixday, waxaan adiga waraaqada been abuur adiga soo samaysaan ka dhigaya. Sidoo kalena waxaan u sheegayaa inaad xoog igu haysatay. Ehelkayga iyo ehelka tuulada oo dhanba gabar waxaan u ahaa ay ku faanaan, haddii intaa ogaadaanna kama labalabeynaya inay ku gowracaan. Marka waxay tiri iska jir, naftaada ku qamaaraysaa lacagta haddii kale. Muxuu sameeyaa daada qofka qof loo caga jugleeyey waa haye buu ku yiri walaal macaaney, kheer bay noqonaysaa. Beri waxay ku tiran kusoo laabanaya, haddii aan kaa waa lacagtaas iska jir bay ku tiri. Buu yiri beri saacadda ay imow, waan ku siinaya lacagtaada, intaan haya isku kaa dardaraya waan ku siinaya. Haye bay tiri, yaasaa kuu diiday. Ugu dambeyn maalinkii la gaaray gurigiisa ugu timid, saastay albaabka ugu soo gashay, albaabka hoos ka qufushay, kadibna wuxuu la soo baxay midi, dhinac walbuu ka geliyey. Ugu dambeyn markay dhimatay unto qabtay uu jarjaray, meydkeedina gubay. Dabcan meydka ma wada gubanayo, lafihiisii waxbaa soo harharaya. Haraaga intuu qaaday intiina beerta kusoo aasay, aslan beertii isaga u kiriisneed. Ugu dambeyn waqtiguu iska socday, gabadhii lawaa booliska loo bandhigay, ehelkeeda maalin walba way raadiyaan, war gabadheena yaa arkay, booliskii baaritaan dhinac walba ah. Ugu dambeyn cid ogaatay malahan. Sanadba sanad uu dhiibay. Bacda dhowr sano, maalin maalmaha ka mid ah nin beertan ag mariyay ayaa wuxuu arkay ey wata ey hilib, yacni ey hilib afka ku wata. Hilibka waa kala garanaysaa dabcan, hilib bani aadam weeye, sida yacni gacan ama wax laf wax saas camal uu watay. Ugu dambeyn ninkan wuu ka shakiyey, booliiskuuna wacay, wuxuu ku yidhi ey meeshaan ah marba hilib oo la soo baxaya, waxaan halkan ku cunayan waa fahmi la ahay, uma eko yacni hilib wax iska caadi ah, waxaan ka shaksanaa buu yidhi hilib bani aadam inuu cunayo ee kaala imaada meesha. Booliskii way yimaadeen, way soo qaadeen lafaha. Markii meesha sii baareen waxayba arkeenba inuu wax meesha ku jiro, yacni jirka oo go'an. Wuu soo qaaday, yacni booliskii way soo qaadeen, waxay keeneen dib bu sharciga, yacni dhakhtarka sharciga ah oo booliska. Markii la baaray DNA laga soo saaray. DNA marka laga soo saaray dhammaan waxaa la isku fiiriyay DNA-yada dadka dadkooda ka maqnaa. Marka waxaa DNA ku noqotay ehelka Rabaad, yacni gabadhii Rabaad la yiraahdo, yacni gabadhii Rabaad ahayd ee sanado ka hor la waayay, reerkeedii bay meydkan ku dhig noqday. Ugu dambeyn reerkaa loo yeeray, waxaa la yidhi gabadhiina meydkeeda lasoo helay. Booliska waxay yidhahdeen marka ninka beertan iskale. Ugu dambeyn ninkii waa lasoo qabtay, waa yacni ninkii guud ee beerta lahaaye oo laga kiiristay oo Masriga ahaa. Markaas wuxuu yidhi ani horta aslan beerteyda inta badan kama warhayi, nin Bangaladesh aan ka kireeyey, ninkaasaana maamusha, waana weli wuu joogaa wadanka oo halkaa buu degan yahay. Ninkii baa lasoo qabtay, kaalaa la yidhi waa maxay meydka beerta ku dhex aasan? Dabcan qof beerta sagaashanka ku dhex jira ma arig weynayo qabri meesha laga qoday ama waxuu meesha ku aasan. Ugu dambeyn ninkii waa la garaacay, waa la tacadibiyey. Ugu dambeyn wuu qirtay isagoo ku qasban. Markii dambe wuxuu yidhi aniga qoftaan waan heshiinay, waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waxay ii sheegtay ehelkeyda haddii aan ula tago inay ii diidi doonaan ama ay ii dili doonaan xitaa. Anigana waxaan ku yidhi badabs hadday saas tahay aan caadi isku guursano anigoo cidnana ogeyn. Markii dambena waa isku qanacnay, waan isguursanay. Iyaduna waxay igu noqotay laf dhuun gasha. Markaan xoogaa aan u muuqday inaan khasaarayana, waxay bilowday inay igu cagajuglayso, inay kashafi doonto, ayadoo ii muujin doonto inaan ahay qof iyada xumeeyey. Marka anigana nolosheeda u badbaadsado ayadaan ka takhalusay, saasana ku dhacday inaan dilo. Ugu dambeyn ninkan waxaa lagu xukumay kow dhowr sano xabsi ah iyo sidoo kale musaafiriin, dib dambe inuusan ugu soo laaban karin Masar. Saa dareemaysidba waa yacni xukun aad u liito, uma yacni qof dhan buu dilay, 10 iyo xoogaa sano xabsi ah iyo dhoofin. Waxay ahayd dil in lagu xukumo maadaama naf naf dishay tahay. Se ahaataba ugu dambeyn ilaa haddaba xabsigiisa ayuu ku jiraa. Anagana halkaas sheekadeenu ku dhamaatay. Marka maxaa ka leedihiin sheekada?
Guurka qarsoodida ah ama guurka lasla baxbaxsado ama guurka yacni las qarqarsado, mushkiladda unbaa ka dambeynaysa. Bir haddii dhibaatada kuu geysta xitaa cid kula ogaanaysaa ma jirto.
Marka iska ilaaliya waxyaabaha qaar. Halkaasi ku dhamaatay sheekadeena. Haddii aad ka hesheen,
idinkeeda inta alla bentii, haddii aad ka hesheen muuqaalka like saara,
haddii aydan ka helinna iska saara laftirkeed. Okay, haddii aad channelka ka heshayna, dee maxaad sugaysaa? Dee kusoo birin ugu lahaa, kusoo bir waayihi. Okay, intaasoo nagu ogyahay tan iyo intaan hadduu Alla iraahdo oo nafta inugu gaarsiiyo muuqaalkeena midka xigaan ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.